Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda sanad kadib. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddada uu xilka hayay ayaa dadka siyaasadda falaqeeya waxay aaminsan yihiin inuu wax badan qabtay, halka mucaaradkana ay aaminsan yihiin in madaxweynaha wax badan uusan qaban. Bilo kadib madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo u doortay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka. Si aan xog badan u ogaanno, waxaan dhex galnay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta dalka xilalka ka haya. Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya aan waraysi la yeelanay ayaa ugu horeyn waxa uu fikir ahaan qabaa in madaxweynaha uu wax badan qabtay, halka qaladaad badanna uu galay.
Dowladdu waxna waa qabatay, waxna waa khaladay. Markii runta shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegno, qofkaan shaqayn baana wax khaldin. Waxyaalo badan bay qabatay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa arrimaha sanadkaas, arrimaha maamulka ka mid ah, arrimaha dhaqaalaha ka mid ah, amniga waxbay ka qabatay, gobollada iyo xiriirka dowladda wax badan baa laga qabtay. Ziyaaradii u dambeysay hadda madaxweynaha, booqashadii u dambeysay madaxweynaha uu ku maray labada dowlad goboleed ee Puntland iyo muxuu ahaa Galmudug. Waxyaalaha aysan qaban oo laga sugahayey muxuu ahaa waxaa ka mid ah in hantidii dowladdu lahayd ay gacanta dowladdu ku soo celiso oo muhiim ah. Arrinta dib u heshiisiintu aad uma firfircoona, oo ay ka mid tahay gobollada waqooyi dalka wadahadalkii laga geli lahaa oo iyo isku soo noqoshadii iyo midayntii dalka Soomaaliyeed.
Xasna Xaaji oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankeeda soo hadal qaaday in oo dalka dib u dhac ku yahay xilalka mas-uuliyiinta si fudud looga qaado.
Xilalka layska qaadqaadaa ilma fiicno, laakiin waxaan isleeyahay kolley dowlad hadday wax qabatay dad xilka ka qaadaa dadna u dhiibtaa, in wax la saxo waa fiican tahay.
Xaliimo Maxamuud Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragti ahaan waxa ay qabtaa in madaxweynaha qaranka uusan waxba soo kordhinin muddada uu xilka hayay.
Waxna ma qaban. Hal sanoo joogaa, 4 sanaa ka horreysay. Meeshii 4 sano ay joogtay iyo meel ka xun ay hadda dowladda joogtaa. Waxay u joogtaa, waxaan rabnaa anaga hore inaan u soconno, wax qabsano oo Soomaaliya wax qabsato. Xil qaad ee xil mid kala saar leh ku mashquulsan yahay madaxweynaha.
Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda qabatay.
Waxyaalo badan oo runtii maxaabiista laga soo daayey dadka Soomaaliyeed oo maxaabiista ah oo xukuumaddu ay ka soo daysay dowlado badan, Etoobiya, Indiya, barnaamijkaas oo weli socda. Muxuu ahaa ciidamada oo dhismahoodii si fiican u socdo, ciidamada qalabka sida saan rajaynayo inay aan ka maaranno.
Sanadkii ina dhaafay ayaa waxaa xildhibaanada labada gole ay u doorteen musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay aragti ay qabaan in madaxweynaha dalka uu wax badan soo kordhiy. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.